Waxyaabaha kalsoonida ilmaha u dhisa waxaa ka mid ah in aad ku dhiirigelisid inay wax qabsadaan. Waxaad arkaysaa aabbe iyo hooyo Soomaaliya oo ilmo 6 jir, 7 jir, 8 jir ah kabaha u gelinaya oo xarigga u xiraya oo cunno afka ugu guraya baad arkaysaa. Looma baahna waxaas, joojiya. Ilmaha markay 2 iyo 3 sano iyo 1 sano xataa markay jiraan, cuntada cun dheh, qaadada sida loo isticmaalo bar, gacanta soo dhaqo, gacanta wax ku cun, kabahaaga gasho, shaatigaaga gasho. Inaad ilmaha ku dhiirigelisid ayaa loo baahan yahay inay wax qabsadaan. Sariirta gogol inaad tidhaahdid, weelka meesha aad wax ku cuntay meesha ka qaad, kushiinka dhig inaad tidhaahdid baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa buugtii homeworkiga aa ku dhammaysay isku duu, boorsada gasho, boorsadana meeshii ay lahayd dhigo. Inaad shaqo u dirtid ilmaha ood hawl u yeeshid si kalsoonidooda ay u dhisanto oo qof hadhow isku tiirsan oo wax qabsan kara inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kalsoonida dila waxaa ka mid ah ilmaha inaad yastid, inaad hadalla yasid ah ama cay ah ama hoosu dhigida inaad ku tidhaahdid oo aad tidhaahdid waxaan qurunka ah khayr ma leh, kan waa wasakhleh, waa qurun badan yahay, inaad tidhaahdid waa nacas ilmaha inaad ku tira. Waana dhahnaa annagu wax khalada weeye waxaas. Dadka ku soo booqda oo qaraabada ah xataa ha ka oggolaanin ilmahaaga inay waryaa ma fulay baa tahay, ma nacas baa tahay inay yidhaahdaan, ha ka yeelin. Waxyaabaha qurunka oo lagu hadla ilmaha qalbiga u galayaan, qalbiga markay u galaan ilmaha dhibaatay u geysanaysaa, kalsoonida ilmuhu ay isku qabaan hoos bay u dhigaysaa, wax wanaagsanna ma aha.